Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada Kalamaanay, wiil saqiir oo Fogaan Eeg la yidhaahdo oo 11 sano jira ayaa idaacadaha dhegaystay, wuxuuna maqlay weliya Cabdulaahi Kulmiye Caddow oo saqdhaca gurigiisa loogu dhacay oo laga xidhay, kadibna godka Jilcow loo diray. Waa gabya wiilkii.
Arooda saqiirkan 11 jirka aan ku xasuustee, gabar yaroo Cabdulaahi Kulmiye as dhalo 3 jir eh aa warii falno inkaana sidii gooyowa kale gurigooda ugu tagay. Markaasaa sidhi, "Aabba aaway?" "Askaraa wadatay," tidhi. "Xaggee la geeyaa?" Sidhi. "God oo Jilcoo la yidhaahdaa la riday," ay tidhi.
Warwarkayga dhex gelina, wiilkii yaraa ee Fogaan Eeg ahaa wuxuu yidhi: "Walaac qura lama rabee, su'aal weeyee bulshooy, maxaa weriyaan dhibgelin war soo tabiyiya akhbaar dadkuna la wadaagayeen wakhtiga jiifka iyo hurdada saqdhexe loo weeraraa, askari qasab ugu waddaa, xabsiga loo waafajaa, wuxuu geystiya dembina intaa loo weysan yahay? Miyaan waddankeennu abid ka weynaanayn dulmiga? Miyaan wixii lagu ballamay middani weydaarsanayn?"
War Fogaan Eeggan aad sheegaysaa wuxuu iloobay war ninkii helaa tala wacan hele.
Warnamiyow reer Kalamaanow, sidiisun ogdiima tuugi lamalamiyoonay sadsadin isla jaraayan hata koorsada tuug isla jarta ya tuug ka mid eh ya weliba gaadee alaab islaameed lankale usan haafil oho walan ogayna suufiyow daralisku eh ya tuugadii ko ka mid eh inti garab yay dhagdhagsi ya maray tuugas argoyta alaabta islaameed gaada wa eri wariya tuuga mayka tusiya leeri tolkabba ii waaye. Marka wariyaaga us naftiisba meelo laablaabka ee may tusi.
Waaryaa Madeeyow, malaha dawladdu ku afgaran maysee, Talyaaniya waxaad ku hadlaysee, malaha qarandumis baa tahay inaadeer.
Aryaadhaha, anigu midaan la yaabana horta wariyayaashu war badana, haddii la xidhana ooyin badana.
War reer Kalamaanow, doraad markaan liiska wasiirrada iska waayey meeshaan ku dhacay haddaan ka soo kacay.
War dul yar waxaa la yidhi meesha uu ku dhacay weli kama soo toosin markuu liiska wasiirrada iska waayey.
War adigu in maareeye lagugu beddelo miyaad filanaysay?
Arooga Boosa waa daalaa maahine, nin Dubbad la yidhaahdaa maareey lagu beddeli.
Waaryaadeen, ninkii maareeye ahaa hayaay wuxuu eeday baa la yidhi xilkii Mahdi Guuleedee ra'iisul wasaare ku-xigeen buu raadiyey.
Waryaadheen, warka hayga dhex geline, markaan arkay liiska golaha wasiirrada u badan xukuumaddii hore ayaan geeraaray. Waxaana idhi xukuumaddii ina Khayree xildhibaannada jooga xilka ay ka rideen oo xubna ay weheshaan, hadduu soo xulay Rooble xal buu taabidayaayoo waxbuu xeerinayaaye, xilgudaasha la'aan wasiirradii xilka kooban maamuuska looga xayuubshay mar labaad xuliddoodu baarlamaanka xaggiisa xujo weeye u taalo, bal inay xor noqdaan iyo xantiyo ku caddaataa mid buu xaalku ahaan.
Xujamaa u dhiman kuwan 70 wasiiraa la magacaabay, halkii wariyoo nabad sugiddu gardarrada ku soo xirteenna waa dayla yihiin.
War Cabdullow, maantoo kale mulkiilaha afka laguma taago, waana 21-kii Oktoobar ee lafahaaga ilaasho yaan cirka adiga lagu dirine.
Waaryaadaheen, war ma garaad bay leeyihiin, ma go'aan bay leeyihiin? Nin kalea ka dhex guuxaye.
Ma ogaynu xumbaalberiga 21-kii Oktoobaray ahayd.
Cabdullow, haanta madayba waa diiddaaye, xumbadanaad sheegtaana maxay ahayd?
Gabosow qudhaada nawdaan kaa yeerta maxay tahay?
Aroo adi nawda sheegaaya ma taqaanid miya? Hayey wow waay.
Bacsigta adiga aad tidhaahdid miya?
Warnaw haddaad maqashid qarax maahane waa agax un. War agah hoob isin dheegdan wah leyu.
Arwahda madeeyaan idiin jilcihaahe, hay lee waaye.
War hay haddaad maqashaan belo weeye. War geeko dhan war gumanga laha sheegay kow dheh, nimantun walwalba bilaayi kuweelen belo aan dhahnaa kii war anjarada balaayana sii, war shaagii balaaye aawe, war qadadii balaaye aawe, walaajo nomba bilaayu.
War bela haddaa maqashaan dhaga weeyaan.
Waaryaadeen, dhega iyo jow iyo naw iyo haw haddaad maqashaan waa isku mid taasi.
Eebooba, waxaan diidaynaba waa hawdaas hadda warkaaga ugu dambaysay.
War naw iyo bug waxay bilaabatay markii la riday kacankii 21-kii Oktoobar.
War garashadaada intaa leege, bugtu waxay.
La kowsatay dhalashadii kacaankii Oktoobar.
Gaboosow, eedaad kacaanka meel ula fadhiisateene, eebbagoo idinkuna qaada qabow maahayna.
War anugu kacaanka Oktoobar waxaan ku soo xasuustaa Oktoobar waa tee, waa tuma, waa taayadii.
Ar waxaad ilowday oo ka horraysay Oktoobar, Oktoobar, Oktoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali u da'do ay ku doogsadeen.
Abdul adiina mayba hilmaantay Oktoobare ahlan wa sahlan, Oktoobare ahlan wa sahlan.
Arma hilmaaminoo saaxiibkay Barre Maxamed Fiidoobaa sameeyo waxaa ka mid ahay: qof waliba wuxuu astaahila midii loo aqoonsaday, ahlan Oktoobaray, ahlan wa sahlan.
Warwaagii kacaanka taabiciin aheedeen miya? Hadda maxay tahay madax adeega? Warwaagii kacaanka haddaad taabiciin aheedeen, hadda madax adeegan maxaa idin keeni?
Walaalow, ha nala yaabin, madfacaa nugu ag dhacay.
Waaryaadeen, war annagu Oktoobar waa tina la hasuuqay oo waxaannu idhaahnaa xumaan iyo samaan Oktoobareeyada lahaa.
Waradha reer kalemaana waan waxdin su'aale, horta Oktoobar ma la mahadiyey mise waa la eeday?
Warwada waalantae soo ticlinta lagu dhuftay maaha.
War kacaankii dhashay 69-kii Oktoobar wuxuu afgembiyey dawlad la soo doortay oo dimuqraadi ah, dastuurkiina waa laalay iyo shuruucdii dalka. Qarannimadii Soomaaliyeedna iyadaan ku tuhmaynaa. Kadib wixii dhacay oo xumaana mas'uuliyadda ayadaa lahayd.
War doqon waxaa lagu yaqaan dembigay gashay inay cid kale dusha ka saarto, sababtoo ah Soomaaliya iyo Itoobiya isku wakhtiyaa dowladihii kalitaliska ahaa la riday. Marka Soomaaliya maxay dowladdeedu u dhisa weysa Itoobiya isla markii dhisatay?
Su'aashaa nin aqoon-yahanoo la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay: jabadii Itoobiya qorshe iyo nidaam bay ku socdeen, Soomaaliduna dabka qaata.
Alla ilaah, arrintaas nin ka maasoodayna wuxuu yidhi: mar aan tuurna mooye ma ou jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mowqif iyo axdi u yiil. Maxay dhaxashay taasina? 100 baa mar wada tiri anaa mudan hoggaankiyo anigaa ka sii mudan.
Waaryaadaheen qadaadweyney, hayaay, dawladda hadda nii jirta niyo ma militari baa mise waa dawlad la doortay oo dimuqraadiya?
Wartaa xildhibaan Dalxa garan waaye wuxuu yidhi: dawladdan ma federaal baa, ma baarlamenteri baa, ma calmaani baa, ma militari baa, ma presidential baa, ma confederalism baa? Waxa ay tahan garan weyneye.
Aroo maalin kasta barlamaankan dhex joogaa waxay tahayna ma aqaana maa siiriine.
Waaryaadaheen, waar idinkii baaba garan leh, mataasaa doonaysaan inaannu anugu ku soo biirno? Wallay ka ti.
Warnamiya una naftaana sidiisan gorod wayta aan gorod u waynay hordhaagna dimuqraati wanana lahaay, laakiin dhagankii wata dhagan anu gorodaw ma eh. War sida loo garan waayaan u garan weyne, weriyaha ma ama maxkamad la soo saaro ama la sii daayo haddii aan dembi lagu hayn.
Arow kan dogonsina lan dembile waa maxkamad la saaray, lan dembiilin haynise maxkamad lan saare.
War maxaa maxkamad lagu saaraa? Ninkii waraystayba waa la sii daayey.
War anugu saxaafadda waxaan kula yaabay weriyaha keliya u doodan, boqolaalka kale sharci darrada ku xidhan maa sheegaan.
Weriyaa la xidhay, hawsha tani waa ka weyn tahaye, warka jooja niman yow, xabsaa laysu wadayaay.
Warwallaweynay, ka baxa madowga caddaanka u booda.
Waaryaadaheen, waar dad qalbiga ka bukaa qiir raadin maaye, qawdayayna maqashine naga daayidhaadeer.
Warwar ma haysaana Hargeysa xaflad lagu soo dhowaynayo duuliyihii Hargeysa duqaynta ka badbaadiyey Axmed Dheere ayaa waxaa ka soo qayb galay dad fara badan. Gabarh ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland weydiisay ninkan xafladda quruxda badan loo samaynaya abaalka weyn Somaliland ku leh, wiil uu adeer u yahay baa muddo 2 bilooda Hargeysa ku xidhan oo la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Inankaasina Somaliland wax dembi uu ka gelay ma jirtee, shaah buluugu cabbay. Markaa sacaadatul wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in wiilkaa la sii daayo laguna sharfo duuliyo sare Axmed Dheere.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo codsiga gabadha ka jawaabay wuxuu yidhi: 24-ka saac ee soo socda ayaan ka shaqaynayaa sidii loo sii dayn lahay.
Waaryaadeen, waar inanka shaaha buluugga cabbay aniga beerku igooye, laakiin geesiga waannu u garaabaynaa.
War Muuse Biixi nin ka darnaa Muqdisho yimide, madaxweyne Farmaajo ma og yahay?
Aroo been kuma sheegayna, kumburisaarihiisa waa furan yahay.
War 21-ka Oktoobar aan ku soo xasuustae, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cosoble wuxuu yidhi: alla feecnaan lahayda haddii Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Farmaajo la soo hadli karo oo la tali karo maanta.
Warwar ma haysiina, Suldaan Cabdicasiis Bayle wuxuu yidhi beesheenu madaxweynuhu ka soo jeedo waxay yeeshay laba wasiir ku-xigeen, labadiina wuu qabyaalideeyo, wuxuu sii jufada uu ka soo jeedo. Marka waxaan la yaabanaha uu yidhi madaxweynaha reerka uu ka dhashay u cadaalad fali waaye, Soomaalida cadaaladda ugu fadhada oo sugaysa.
War anigu waxaan maqli jiray rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac.
Anna waxaan maqli jiray meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weynay fahanaye ma fahanteen.
Anina weliba dheegi jiray
Adan kuhunduru doongna malka gamaanyodaw.
War Suldaan Beyle warkaas wuxuu ku sii daray madaxweyne Farmaajo in mar kale la doorto uu rabaa. Soomaali waxaan uga digayaa, aniga adeerkiisa oo cid iiga aqoon badan maanta ma jirto. Shalay hadday ku qaldameen iyay mar kale ku qaldamin.
War Suldaan Beyle miyaanu ka baqaynin sidii Buur Madow in la xidho?
Waaryaadeen, waar Suldaan Beyle annagu haddaannu Somaliland nahay, waa nin oo abaal baan u nahaynaa. Ninkaasi waa gobgob dhashay weeye, waa kii Somaliland hadda ka hor hala aqoonsada yidhi.
Qadaad weyn, qadaad weyn yaa keekadho inta la fadhiiday wariya saasa gobnimo ka helay.
Waaryaahe, waar adeer, miyaadna aqoonsatay oo adiga si qurux badan u hadlaya, afkuna waa Talyaani buu ila ekaaday.
Waryaada, horta ma iska qaylinaysaan mase musharaxiinta midka la dooranayo ugu rajada badan waa taqaanaan?
War heedha, in doorashadiiba dhacaysa lama ogo. Ilaa hadda guddiyadii doorashada lama magacaabin, wakhtigiina shalow ku ekaa.
Yaa aroo horaa waxaa loo yidhi dharigii farabadii waa fuud qaraareeya.
Warnimayahow, doorashadu inay dib u dhacdaa laga baqaaho. Waxaa la yidhi ilaa hadda guddiyadii waxaan soo magacaabin Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka. Xantuna waxay hadda ka hor sheegaysay in saddexda madaxweyne ee Jubbaland, Puntland iyo madaxweyne Farmaajo ku heshiiyeen sida loo cagajiidaayo in wakhtigu dheeraado.
War ilmo garan ma la siraaye?
War doorashadiinni maylo meeraysay gashay.
War ilmo garan guddiyada hawada magacaabeenga leeri, ilmo isteedna ilaa hadda hundurmi kuuriyo hanga leeri.
War ayaga ilmo isteed meel u roon ma laha miya?
Aryaadhaha, taas la yaabi maayo. Horaa waxaa loo yidhi majo abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War anugu jiraan qabaa, jaga iyo xil baan rabaa, dhankaan jeedaaliyana jacayl maran baan arkaa.
Jaw walle waanad helin.
Araaro shalay waranka xanaaqaan maqlay.
Xaa dabaqa isaga tuuri weyda?
Waxaan maqlay meedkii Baxsan in meel la soo maray la waayey.
Jidadka ka xiraay miya?
War Baxsan heese waddaniyay qaadi jirtee, ma wax waddaniyaan joogin?
War taliyaha sheegina waa kii yidhi waddooyinku waa furan yihiin, maxay tahay kala wareegtaan?
Aryaa, adigu ma waalan tahay? Jid haddou furma midaa xirmee.
Warnimada waxaadnaa u daalin. Baxsan wakhtigeedii waa dhammaaday, waana xijaabatay, Allaha u naxariisto. Laakiin kuwa nool ayaa layska rabaa meeshay mari lahaayeen.
Aryaadhaha, waxaa kaloo lay sheegay Luul Warsame Xirsi hooyadeer Allahow naxariistay iyaduna inay dhimatay.
Luul Warsame Xirsi waa fannaanad qarana, hooyadeed Allaha u naxariisto, ayada iyo ehelkeedana Allaha ka samarsiiyo.
Warnimayahow, Gaalkacyo golihii deegaanka waa la dhisay. Soomaalida kale oo is haysataa humay kuwaana qaataan.
Warnimiyoona may hube ha gaalka ay hoblika heli anti dhimagna walka heliye.
Warmadayo war ma haysiin Diinsoor shabaab badanaa meydadkooda lagu soo bandhigay.
War Hasan Aadan Diinsoor amang miyaa ku guuri may dhow.
Warwar maysiina maanta wariyaasha Jowhar ka howlgala waa bannaan baxeen.
Arooda war ma haysiine, Beledweyne waa laga bannaan baxay.
War kuwa caasimadda joogaba dhag jaraq looma siin.
Timirtii horeba debloowa yaan lijeede.
War banaanbaxyadii dhacay qaar xarigga wariyaha looga soo hor jeeday, qaarna siyaasaday ahaayeen.
Bow waaryaadaheen, waariyaa baroor dhegaysanaya.
Aryaa, ma ununkaad bawna leedahay?
Carraabo fadhaad quusiyey miyaad ka waddaa?
War Xamar intuu jira aan yidhi hadda ka hor, markaasuu ku yidhi waa ka orbagaysaa.
Horta Banaadir iyo Muqdisho meeqa masaafay isu jiraan?
Aroo adiga ma waalan tahayna? Daafeed iyo Walaweyn intay isu jiraanas asigana isu jiraa.
Aryaadhaha, afar irdoodka waa arkee isteeshinka intou jira aad maqli jiree, wax ka gedisan iila imaada.
Waaryaahe, waar saldhigga maxaad ka rabtaa? Maadaa lagugu xidhayaa?
Aryaa, nin la soo xirayo ku sii xiri.
Horta xaa loo xirayaa marka hore?
Kala kaxaynaya meesha.
Waryaa hornimadiis hal
Waryaahe, waxaa loo xidhayaa? Hayay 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 hayay, waan dhintayey.